Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaanu u nimid la dagaalanka khawaariijta iyo qabatinta dhulka deegaanka Soomaaliya ee meel walba ku siman. Waxaan nahay dadkii kow xilligii gumaysiga meeshii ay ka bilaabatay gumaysigii la dhihi jiray Gaalamadow, meeshii aan ka bilownay ayaan joognaa oo owayaasheenan ka bilaabeen. Bacad Cawl ciidankaa lagu tababari jiray, saldhiguna wuxuu ahaa meesha la yidhahdo Mareeg. Halkaa raggii ka bilaabay awowayaasheenni saddexaad iyo labaad ay ahaayeen, waxayna ku tageen waa la ogyahay ilaa Burtinle. Iminkana waxaan doonaynaa inaan halkanagii ka wadno sida aan u nimid ee aan uga nimid caasimadda Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaannu xoreyno dalka Soomaaliya dhammaantiis, annagoo ah saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, una nimid inaan la dagaalanno khawaariijta dalka iyo diinta iyo dadka intaba ku soo duusha. Insha Allahu tacaala, jenaraale, garabkaaga unbaana taagannahay, waana mar walbana waan ku kaabi doonaa biidni illahi alkariim. Wax allaale waxaad nooga baahatana garabkaaga unbaanu taagannahay insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala oona makaniyey inaan imaano deegaankan qadiimiga ah, qiimaha leh ee sharafta leh, annagoo fulinayna awaamiirta madaxweynaha iyo ku dhawaaqistiisa oo ahayd la dagaalanka khawaarijta iyo sifeynta wax kasta oo caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya. Sharaf weyn ayay inoo tahay maanta inaan joogno deegaankii ama degmadii Masagawaay. Mahad oo dhan Allay u sugnaatay. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa generaalkeena sharafta leh ee qaaliga ah ee nagu soo dhoweeyey deegaankan iyo meeshan. Annagoona maanta soo gaarnay halkan, waxaana diyaar unahay inaan garab iyo gaashaan u noqono askartii iyo saraakiishii naga soo horreysay ee ciidamada qarankaas iyo dadka deegaanka intaba. Waxaana doorkeena ka qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, halka doorka nooga aadan annaga, annagoo fulinayna awaamiirta madaxda ugu sarreysa dalka iyo generaalka maanta aan nagu soo dhaweeyey halkan. Insha Allahu raxmaan, waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan deegaanada dhiman ee gacanta khawaarijta ku jirta inay xur noqoto, dadkeediina ay xur noqdaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu khayrkiisana waafajiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaasna waxaan ugu baxayaa hadalka, waxaan ku soo dhaweynayaa generaalkan, aad ugu soo dhaweynaya insha Allah.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaada, generaale. Sharafay noo tahay maanta in aan ku sugnaano Masagawaay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee dardarka xooggale aa ku wada aa kula dagaalamaysa khawaarijta. Annagana garabkaagaan ka barbar dagaalamaynaa, waxaana diyaar aan u nahay in aan ku xoojinno, aan ku kaabno. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa faanoole fari kama qodno. Shaqooyin badanaa noo dhiman, waa jirayaan dulduleelaad iyo caqabaad. Waxaan rabnaa inaan isu muujino dulqaad iyo sabar. Intaanoo bilowxa duurka ugu jirta in dalkaagii iyo dadkaagii aa u dagaalanto. Annagana maanta oo Ilaahay na gaarsiiyey inaan imaano dhulkii oo garabkaaga aan soo istaagno. Saraakiisha garbahaaga taagan waxay hogaaminayaan guutada hadda kusoo gaartay. Dad hadda isbaranayo ma nihin, dad isyaqaano oo ehel oo raximaan nahay, laakiin waxaan ku faraxsannahay in aan ka barbar dagaalanno, garabkaaga aan istaagno. Saraakiishan waxaa hogaaminayo Sargaal Saadiq, waa nin dhalinyaro firfircoon, horeyna ugu shaqeynaya caasimaddii, haddana diyaar waa inuu baadiyihii iyo duurkii kaalintiisa uu ka qaato. Ka dhalinyaro ahaan waxaan rabnaa dadkii beri ku bedeli lahaa, magacaaga kor u qaadi lahaayaan nahay. Aqoontaada iyo khibraddaadii inaan maanta kaa dhaxalno, aan baranno. Marka ma rabo in warka aan kusii dheeraado. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Marka horena usii socon doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa magaalada Masagawaay ka tirsan gobolka Galguduud. Magaaladani waa magaalo yacni diimeed waaye oo ay ka soo baxeen culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee aada wada garanaysaan. Sidoo kaleeto waa magaalo ilbaxeed waaye. Waxaa ku duugan caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Yare. Waxaa kaloo ku duugan mashaa'ikh kaleeto oo qiimo badan oo Xaaji Aadan Yare iyo ay ka mid yihiin mashaa'ikh kaleeto waaweyn. Marka magaaladani taariikhdeeda aaday u dheer tahay.
Waa magaalo taariikhdeeda aan aniga runtii aan in badan aan ka haynin, laakiin culimmadii iyo ikhyaartii noo sheekayn jirta ay ku sheegeen magaalo laga helo hadday tahay wax walba ee khayra laga helo, hadday tahay diinul islaam, haddii ay tahay aqoonta maadiga, haddii ay tahay siyaasadda, haddii ay tahay alxamdulilaahi dadka dhaqan dhaqaalaha iyo dhinac walbaba ka dhisi jirta ayay ahaaday. Waa magaalo aad iyo aad u macno weyn, waa magaalo yacni qadiimi ah oo waqti nusqarni ka badan dhisan waaye. Marka magaaladan magaalo dhow ma ahan. Insha Allah waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiisa magaalooyinka kaleetee lamida ee Ceeldheer iyo Mareeg, Sheekh Daa'uud, Sheekh Daa'uud Culusow uu ku duugan yaho kaleetana in saanoo kale loo gaaro ayaan rajaynaynaa. Waxaa yeelay waxaa ku duugan culimo waaweyn oo aad iyo aad qaali u ah oy ka soo jeedaan culummada waaweyn ee aad garanaysaan, Sheekh Ismaa Xidig iyo mashaa'ikh kale oo lamida. Waxaa ka soo jeeda magaalooyinkan Sheekh Ismaa Xidig iyo Macalin Nuur Maxamed Siyaad, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Joqof iyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiina Sheekh Ibraahim Yare oon halkan joognaba ku duugan. Marka magaaladan waa magaalo saas taariikhi u ah, magaalooyinka kaleetana sidaanoo kaleeta ayay taariikhi u yihiin. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in gacanta qaranka Soomaaliyeed ay wada gaari doonaan, laguna naaloon doono neecawda dowladnimada. Asalaamu calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.